Bismillaahi araxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Siiriya oo digniin ku bixisay in haddii ay sii socdaan weerarada Israa'iil ay ku hayso dalkeeda, xaaladdu ay noqon karto dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Waxaa sidoo kale arrintan weeraradan la xiriira Siiriya ee Israa'iil ay qaadayso digniin ka bixiyey Maraykanka. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa isna waxa uu Maraykanka ku eedeynayaa in Israa'iil darteed uu halis u gelinayo xulafadiisa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in halkii Xamaas hubka ay ka dhigi lahayd ay hadda ku howlan tahay inay dib u dhisato awooddeeda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna ku eedeeyey Ruushka, sida hadalka uu dhigay, inuu argagixisinimo u burburinayo waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cade oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Axmed.
Maxamed Bager Khalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka islamarkaana madax u ah wadaxaajoodayaasha waddanka Iiraan ayaa sheegaya Iiraan in ay fariimo badan ka heshay wadamada gobolka Bariga Dhexe oo dib loogu qaabeynayo nidaamka amniga, islamarkaana la ballaarinayo iskaashiga xagga dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu hadalkiisa ku daray dowladda Maraykanka ayaa amniga waddan walba ee xulafadeeda ka mid ah khatar gelisay, waxayna isticmaalaysaa in maal iyo gardarro cad oo ay u adeegeyso danaha Israa'iil, iyada oo jiritaanka gobolka oo dhan khatar gelisay, sida Khalibaaf uu bartiisa bulshada ku qoray. Waxaa jira, buu leeyahay, nidaam madax bannaan oo looga shaqeynayo nabadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe oo wadamada gobolka ay leeyihiin. Iiraan ayaa labalaabtay wax soo saarka xagga hubkeeda difaaca sanadkii lasoo dhaafay, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Reza Tarenik, waxaana soo xiganayaa wakaaladda wararka ee Tasniim. Talenek ayaa sheegay in aada loo dardargeliyey intii udhexaysay Juulaay sanadkii lasoo dhaafay iyo Juulaay sanadkan wax soo saarka xagga hubka iyo rasaasta lagu isticmaalayo dagaalka, lana bedelay kuwii dagaalka lagu isticmaalay. Wax soo saarka ayaa sii socda, iyada oo agabka militariga ee wax soo saarka waddanka gudihiisana aada loo dardargeliyey. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan waxay hoos u dhigtay bandhigyadii qalabka militariga iyo hubka ay ku sameyn jirtay, maadaama ay keenayaan in wax badan ay kashifmaan, si aan u helna, buu yidhi, in aan ka yaabino cadowga. Talinek ayaa sheegay in la xoojiyey awoodda militariga ee waddanka Iiraan, ayna muhiim tahay in la iska caabiyo cadaadiska dibadda ka imaanaya, islamarkaasna madax banaanida iyo sharafta dalka la difaaca. Syria ayaa digniin jeedisay haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ay ku qaadayso waddanka Suuriya inay dardar gelin karto xiisadda gobolka, xasilooni darana abuuri karta, khatar gelisa nolosha iyo nafta dadka rayidka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya ayaa cambaareysay diyaarad drone ah oo baabuur rayid ah lagu dhuftay deegaanka la yidhaahdo Beijing ee ku yaala galbeedka magaalada Dimashaq meel ka baxsan. Waxaa ku dhaawacmay dhowr qof, waxaana lagu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa gardarro cad, xadgudubna lagu sameeyey madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Suuriya iyo qawaaniinta caalamiga. Suuriya ayaa waxa ay sheegaysaa weerarkaasi inuu qeyb ka yahay weeraro dhowr ah oo Israa'iil ay qaadhay, waxa ayna mas-uuliyadda dhabarka u saareysaa cawaaqibka ka dhasha waddanka Israa'iil. Suuriya ayaa ka dalabtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka inay tallaabo qaadaan ay ku joojinayaan weerarada Israa'iil ee xadgudubka ku ah madax banaanideeda. Sarkaal Israa'iil ah ayaa sheegay in Israa'iil ay mar horeba ku wargelisay inay walwal badan ka qabto nidaamka hubka dhigista ee heshiiska lasoo jeediyey ururka Xamaas. Doron Shabalman Oo afhayeen u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in qiimeyn xagga sirta oo la sameeyey ay tilmaamayaan Xamaas in ay weli ka go-an tahay inay ciidankeeda iyo awooddeeda militariga dib u dhisto halkii ay hubka iska dhigi lahayd. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada Israa'iil in aynan ka bixi doonin marinka Gaza oo ay hadda gacanta ku hayaan dhul lagu qiyaasay 60% sida Israa'iil ay sheeganayso, ka hor inta aanan ururka Xamaas hubka laga dhigin. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa aaminsan Netanyahu inuu qorsheynayo inuu dagaal ku qaado marinka Gaza uu dib ugu dhigayo doorashooyinka la filayo in la qabto Oktoobar 27-keeda, sida laga soo xigtay wargeyska Maarif. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay Ruushka in uu raadinayo in uu sas ku qalbi jebiyo waddanka Ukraine Ruushka, kadib markii uu laba goobood oo ka tirsan xarun lagu dukaamaysto uu ka duqeeyey magaalada Kiev oo ay wax ku noqdeen tiro dad rayid ah. Ruushka ayaa waxa uu raadinayaa in uu niyad jab iyo sas ku cabsiiyo Ukraine, taana ma guuleysan doonto. Waa ay midaysan yihiin dadka Ukraine, sida uu u dhigayo madaxweynaha waddanka Faransiiska. Waxaana xaqiiqsanaynaa, buu yidhi, qaanuunka iyo cadaaladda in ay xoogga ka adkaan doonaan. Macron ayaa la hadlayey madaxweynaha waddanka Ukraine kadib markii la weeraray xarun laga dukaamaysto. Duqeyntaasi iyo duqeymo hore oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ka dhan ahaayeen magaalada caasimadda ee Kiev, sida Ruushka ay u wadaan inay dardar geliyaan dambiyada ka dhanka ah waddanka Ukraine, waa sida uu madaxweynaha hadal ku dhigay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha Iiraan iyo arrintan Syria iyo Israa'iil, laakiin arrintan Gaza haddaynu ku bilowno, Israa'iil waxayba leedahaba Xamaas dib bay isku soo abaabulaysaa, ciidankiina waa iyagii leh saraakiisha ciidanku. Waxaan shaki ka qabnaa inuu Netanyahu uu doonayo doorashada inuu dib u dhigo. Doorashadan waxay dhici doontaa 27-ka Oktoobar 2026, oo sanadkan bil baa ka dhiman sida hadda muuqata. Hogaamiyaasha mucaaradka way ka digayaan, waxay leeyihiin la aqbali maayo doorashada inaba haba yaraatay in dib loo dhigo. Dad badan xitaa waxay leeyihiin arrinta Syria waxaa qayb ka ah in Netanyahu uu doonayo dagaal si isagoo fahamsan in laga guuleysanayo doorashada dib loo dhigo. Maxay arrintan iyo khubaradu ka leedahay, gaar ahaan kuwa Israa'iiliyiinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiiro badan ayaa waxay ka hadlayaan dowladda Netanyahu inay tahay dowlad qariska tuura, dagaalku inuu sii socdana ay u aragto dan iyo in doorashada dib loo dhigo. Waxa ay maagaysaa oo ay eedeynaysaa waddanka Turkiga, waxayna ku eedeysay garoon ay duqeysay in Turkiga uu ciidamo keenayay. Sidoo kale heshiiskii uu madaxweynaha Maraykanka dhexdhexaadiyey ayay kasoo horjeedaa in la meel mariyo, iyadoo dhowr goor looga digay, la yiri waa inaad joojisaa xadgudubyada, ciidankaagana aada la baxdaa. Israa'iil ma muuqato inay wax maqlayso. Tan ugu daran oo ugu khatarsan ayaa hadda waxa ay tahay in uu rabo in uu maago waddanka Suuriya inuu dagaal geliyo. Waxaasoo dhan waxay khabiirada ku tilmaamayaan Netanyahu sida keliya uu xukun kusii haysan karo ayaa waxay tahay in ay Israa'iil ku jirto hegan military iyo qalalaaso military iyo dagaal. Dhanka kale, khabiiro kale ayaa waxay leeyihiin Israa'iil hadda waxaad moodaa inay cagta saartay waddadii burburka. Generaal hore uga tirsanaan jiray ciidamada kaydka ah ayaa ku tilmaamaya haddaan ciidamada laga joojin dagaalka iyo xaaladda daalka ah in laga yaabo in ciidanka uu burburi doono. Waxay tahaba Israa'iil waxaad moodaa in ay waddo siyaasad ay rabto in ay cid walba sanka kaga dulleyso wax aanan shaqaynayn.
Waa garta, waayahay. Markan waxaynu eegaynaa arrin kale oo isla arrimaha la xiriirta. Maraykanku waxaa leeyahay digriin bay ka soo saareen weeraradan Israa'iil ay ku hayso Syria. Weliba ergeyga Maraykanka ee Syria ahna safiirka Maraykanka ee Turkiga wuxuu leeyahay maalintii Arbacada waxaa qarka loo fuuray dagaal inuu dhaco. Iminka digniin bay bixinayaan Maraykanku. Maxaa arrintaasi laga yiri?
Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee waddanka Suuriya iyo Ciraaq, Tom Barrack, waxa uu soo saaray digniin culus kadib markii Israa'iil ay weerartay xero military oo ciidanka cirka lahaayeen oo ku dhoweyd xuduudka waddanka Turkiga. Waxaad moodaa inay arrintani u dhowdahay diyaarad hadda ka hor waddanka Turkiga uu Ruush ka soo riday muddo 10 sano ka hor ah, taasoo gobolka ka dhalin lahayd xiise aada u kulul. Barrack oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegaya inay suuragal tahay in Israa'iil ay rabto in ay ka caraysiiso Turkiga kadib markii ay qaaday weerarkii Agost 18-keeda ay ku qaaday waqooyiga Suuriya. Waxaana arrintaas uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad khatar u ah, sida uu soo xiganayo wargeyska ee Bloomberg. Haddii aan ku xusuusiye, ayuu leeyahay, Turkiga waxa ay soo rideen diyaarad uu Ruushku lahaa, xaalad sidaas oo kale ah ayayna ku soo dhacday diyaaradda. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay diyaaradahooda ku riixayso xuduudka waddanka Turkiga, iyadoo oo aanan wargelina samaynin, heshiisna aan lagu gaarin. Arrintani waxa ay muujinaysaa in walwal weyn laga qabo Israa'iil duqeynta ay Suuriya eeraboorkeedii Abu Duruh ee ciidanka cirka lahayn ay ku qaaday. Barrack ayaa waxa uu ku baaqayaa weerarada xagga cirka ee Israa'iil ku qaaday garoonkaasi diyaaradaha Al Abu Duhur ee waqooyiga galbeed ku yaala inuuna ahayn mid muhiim ahaa, dagaalkana uu dardar gelinayo ama xaajada ay gacanta ka baxayso. Barrack waxa uu sheegay xukuumad qaanuuni ah ma qaadato tillaabooyin saas oo kale ah, xukuumadda Suuriyana ma taageerto xoogo kale. Taa beddelkeedii dhowr goor ayaa Suuriya caddaysay inay ka go-an tahay in colaadda kala dhexaysa Israa'iil in wadahadal lagu xaliyo. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysay welina wadda inay suuro geliso, dhiirigelisana wadahadallo diblomaasiyadeed, halka tallaabo military ay keeni lahayd Suuriya iyo Israa'iil in ay ku niyad jabaan oo dagaal ka dhex qarxo.
Waa garta, waa hagaag. Sheeko xiise leh dhanka Maraykanka inuu aadi doonaa oo ururkan AIPAC la yirahdo Israa'iil u ololeeya laga kala cararayo xubnihii doorashada doonayey labada aqal ee Senate-ka iyo Kongareeska. Laakiin Iiraan aynu eegno iyo Maraykanka, xaaladdu way cakiran tahay. Iiraan waynu maqlaynaa hadallada ka soo yeeraya. Maxaa ugu dambeeya khubarada ka sheegaysaa xaaladahan, Axmed?
Wadamadii Bariga Dhexe ee saaxiibka dhow Maraykanka la ahaa ayaa Iiraan waxay sheegaysaa in ay fariimo usoo dirayaan oo ay rabaan inay iyada heshiis la galaan, qaybna ka noqdaan nidaamka cusub ee lagu ilaalinayo laguna difaacayo gobolka. Taasi waxa ay hoos u dhigaysaa galgalkii iyo saameyntii uu lahaa ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo qoraal dheer oo lagu daabacay warsidaha New Yorker in dowladda Maraykanka saameyntii military ay lahayd iyo midii awoodeedba ay aada hoos ugu dhaceen. Sababaha keenayana waxay ahayd dagaalkii ay Iiraan la gashay oo ay ku guuleysan weyday 6 bilood kadib. Istraatiiji ahaan si kasta oo Maraykanku uu yeelana in hubkii iyo agabkiina ka dhammaaday, xaalkana uu ku xun yahay. Hadda wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan, sida Iiraan ay hadalka u dhigayso, in ay ka shaqaynayso qaab wada shaqayn ah oo gobolka Bariga Dhexe uu nabadiisa ka shaqaysto. Maraykanka faragelintiisana waxa ay Iiraan ku tilmaantay inuu khatar ku yahay amniga una adeegayo danaha Israa'iil, arrintaasna ay ahayn arrin sii socon karta.
Waa garta, waaya. Xagga Maraykanka waxaa Nofembar dhici doontaa doorashadii isreebreebka ahayd.
Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay ciddii ay taageerto dhaqdhaqaaqan la yidhaahdo AIPAC inta badan waa guulaysan jireen, laakiin hadda waxaaba soo baxay dad ka madax bannaan iyo dadkii horay dhaqaalaha uga heli jiray una ololeyn jiray oo ayagii leh yuusan taageerin ururkaasi, sababtuna ay tahay in lagaga guulaysanayo doorashada. Bal arrinkaasi waxa ugu dambeeya inooga warran, Maxamed.
Musharaxa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo senatorka kursigiisa u tartamaya, Mike Rogers, ayaa weydiistay ururka AIPAC in ay joojiyaan ololaha ay ku sameynayaan magaciisa, isagoo ka baqaya taageeradooda iyo ololaha ay u sameeyaan Israa'iil inay waxyeello weyn u geysanayso fursadihii uu ku guuleysan lahaa doorashada Michigan lagu qabanayo bisha November. Go-aankani waxa uu muujinayaa sida dad badan ay oga cararayaan AIPAC iyo AIPAC oo ahayd urur u ololeeya danaha Israa'iil in ay Maraykanka gudihiisa marka siyaasadda timaado saameynteeda ay aada hoos ugu dhacayso. Awal waxay ahaan jirtay cid walba inay raadiso taageeradeeda oo labada dhinacba, labada xisbiga, xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga. Sanadihii lasoo dhaafay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga oo dhan waa ay ka fogaadeen inay wax xiriira la yeeshaan ururkan AIPAC la yidhahdo Israa'iil u ololeeya, waxayna ku eedeynayaan cid allaaliyo ciddii ayaga kasoo horjeeda inuu Israa'iil taageero. Arrintaasna hadda waxay noqotay mid caadi ah ama marka la fiiriyo inay run tahay iyo inay been tahay ayadoo aan la hubsanin. Haddii la yidhaahdo ninkan ama musharaxan ama gabadhan musharaxadda waxaa taageer AIPAC, cid taageeraysa lama arko. Rogers ayaa go-aankan uu isaga fogeynayo AIPAC uu qaatay waxa uu muujinayaa inay ka go-an tahay inuu ka fogaado ururkan oo awalba labada xisbi ay taageeri jireen. Roger ayaa waxa uu la hadlay ninka guddoomiyaha u ah ururkan oo Michael Tugin la yiraahdo Los Angeles toddobaadkii lasoo dhaafay. AIPAC ayaa hadda joojisay filimo iyo taageero ay siinayeen ninkan oo uu kasoo horjeedo nin dimuqraadiga u ololeeya oo aad iyo aad u cambaareeya Israa'iil, Cabdul Asayid, sida Axios ku waramayso. Go-aanka Rogers uu kaga fogaanayo AIPAC ayaa qalbi jebiyey kooxda asaga la ololeynaysa. AIPACna $30 milyan ayay ku bixisay sidii looga adkaan lahaa Al Saciid oo xisbiga Dimuqraadiga u sharaxan, waxayna diyaar u ahayn lacago badan oo malaayiin inay ku bixiyaan sidii loo dooran lahaa ninkan musharaxa u ah xisbiga Jamhuuriga, sida Axios ay ku waramayso. Hase ahaatee dadka la shaqeynaya oo ololaha kula jira Rogers ee taageera ayaa digniin bixinaya oo leeyihin AIPAC inaan ka fogaano weeye, sababtoo ah haddii ayna taageerto, haddayna taageeri lahayn waan guuleysan lahayn, laakiin ciddii ay taageerto waa la jebinayaa, sidii ku dhacday oo kale Haley Stevens. Cid allaaliya xidhii hadda Israa'iil siyaasaddeeda taageeraysa waxaad moodaa inay dhib ku noqonayso in uu guuleysto. AIPAC weli waxay rabtaa in ay saameyn ku yeelato siday u jebin lahayd El Sayid. Masaade Roger dadka u ololeeya waxay la tahay haddii ay AIPAC soo gasho in ay arrintaasi keenayso cagsigeeda. Waxaa noo roon baa layidhi keligeen inaan anagu iska ololeysano, sida laga soo xiganayo ilo la hadlay Axios. Marka AIPAC hadda waxay noqotay haraan bay noqotay cid walba ka cararto.
Waa garta. Maxaa marka, Maxamed, arrintan ugu wacan? Waxaa la arki jiray qofka yiraahda siyaasadda Israa'iilna waa taageeraya. Aan soo xiganno hadalkiisa annagoo xiganayna Ted Cruz oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Wuxuu si cad waraysi lala yeeshay uu yidhi: "Waxaan u soo galay Koongareeska inaan ka shaqeeyo danaha Israa'iil." Dood badan ba dhalisa arrintaasi oo dadkii isaga xitaa soo doorto ay leeyihiin: "Annaga waxaan kuu soo dooranay deegaankayaga." Marka in hadda mas-uulkan ama musharaxan xisbiga Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump hogaamiyo ka mid ah oo leh yaysan taageerin AIPAC. Maxay ka macnaa fariinta diraysaa? Maxay tahay? Maxaase dhaliyey arrintan heerkaas gaarsiiyey?
Siyaasadda waddanka Maraykanka AIPAC muddo dheer ayay ku dhex jirtay. Waxaadna moodaa hadda wacyiga dadka Maraykanka ah ee dhalinyarada ah aad ayuu u sarreeyaa. Mudaharaadyadii jaamacadaha ka dhacay ee looga soo horjeeday dagaalka Marinka Gaza ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Waxaa kaloo saameyn yeelatay cid allaaliya ciddii ay AIPAC ay taageerto in bartilmaameed laga dhigto oo kursiga laga tuuro. Hadda waxaad moodaa marka dabayshu inay isbedelayso. Ma aha oo keliya arrintan hadda lagu soo baraarugay, warbaahinta oo dhan ayaa muddo dheer qoreysay saameyntii ay Israa'iil lahaan jirtay inay soo daciifayso dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa garwadeenka ah marka ay timaado Bariga Dhexe Israa'iil iyo dad u ololeya. Dhowaan baraha bulshada waxaa aada u socotay ereygan la yidhaahdo ee muslimka argagixisada ah in uu soo alifay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 80-meeyadii. Waad aragtaa siyaasaddaasi ilaa iyo heerka ay gaartay in cid walba iyo meel walba oo Yurub ka mid ah inay saameyn ku yeelatay. Hadda waxaad moodaa in dadkii wacyigoodu aada u koray, isbeddel weyn ayaa Maraykan ka socda, Yurub sidoo kale ka socda. Siyaasiyiinta garabka midigta ah ayaa ka saaraya siyaasiyiintii kale Yurub, xisbiyadii Britain oo kale. Waa ogtahay xisbiga Labourka dhibaatada ku dhacday ka hor, xisbiga Toryga ama xisbiga Conservativeka dhibaatada la kulmo waa ogtahay. Dhalinyaradii oo dhan meel kasta ay joogaan waxaad moodaa in ay ka hor yimaadeen siyaasaddii sida indhala-aanta loo taageerayey ee Israa'iil. Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo, dhexdeeda wargeysyada waxay qorayaan iyo mucaaradku waxay si furan u sheegayaan Israa'iil waa inay ka shaqeysaa siday u dayactiri lahayd xiriirka ay la lahayd xulufadeeda dabiiciga ah ee Yurub iyo Maraykanka. Waxay tahayba siyaasadda isbeddelka ku yimid wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo, oo aanu weligii sida kooban ee 6da bilood dagaalka Iiraan ugu jabay aanu u jabin. Waxa ay bilaabaysaa baa layidhi waa cusub. Madaxweynaha Maraykankana waxaa leeyahay doorashada November ayuu ka arkayaa miisaska codadka la tirin doono in uu lumin doono labada aqal oo hadda xisbiga Jamhuuriga ay gacanta ku hayaan. Markaasna waa loo yaabaa in lasoo galo joojiyo oo isaga laftarkiisa ay dacwado ka yimaadaan ama lagu keeno dacwado lagu qaadayo oo ay ka mid yihiin in uu fashiliyey awooddii iyo siyaasaddii Maraykanka. Waddanka dhexdiisa kala qaybsanaan ayuu keenaa leeyahay, ciidankii Maraykanka ee awoodda lahaana waa fashiliyey.
Gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.